Tartanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu sanadkan u dhaco si ka duwan sanadihii hore, iyadoo ay muuqato inuu isbeddel ku yimid habkii lacagaha lagu bixin jiray codadka xildhibaanada dooranaya madaxweynaha cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in $25,000 uu ku gatay codadka xildhibaanadii u codeeyey uu kaga soo gudbay wareeggii koowaad ee doorashadii 2017, ka hor inta uusan si bilaash ah ku helin codadka xildhibaanadii diidanaa inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli la rumaysan yahay in aan la huri doonin in la iibsado codadka xildhibaanada, haddana musharaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan adeegsanaya xeelad ka duwan tii aan baranay sanadihii lasoo dhaafay. Siday ogaatay Caasimada Online, musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka shaqaynaya inay xaqiijiyaan in marka horeba ay xildhibaanada noqdaan siyaasiyiin ku aragti iyo xeendaab ah, si aysan gadaal dambe lacag ugu bixin iibsashada xildhibaanada aan la isku halleyn karin. Arrintan ayaa loo sababeynayaa laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, ammaano la'aanta xildhibaanada. Doorashooyinkii hore oo ay ugu dambeysay tii 2017-kii, waxaa dhacday in xildhibaano badan aysan codadka siin musharaxiintii ay lacagaha ka qaateen oo ay isku haleynayeen, kuwaasi oo ku ballan furtay. Xaqiiqda ayaa ah in codadku uu yahay mid sir ah, islamarkaana aan la ogaan karin cidda uu xildhibaanku u codeynayo, iyadoo oo fududaysay in xildhibaanku uu musharaxiin dhowr ah lacag ka qaato, kadibna uu u codeeyo midka uu aragti ahaan ama qabiil ahaan isagu uu taageersan yahay. Arrintan ayaa ku dhacday musharaxiin badan oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la rumaysan yahay isku haleynayay codad xildhibaan oo gaaraya 200, balse ku dhammaatay dhowr iyo 80 xildhibaan. Qodobka labaad, lacag la'aan xoogan oo haysata musharaxiinta. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan ayaa badankood wajahaya lacag la'aan xoogan, iyada oo badankood ay ku sugan yihiin xaalad quus ah oo iska daa inay cod iibsadaane, xataa la xarbinaya inay iska bixiyaan biilasha iyo qarashaadka maalinlaha ah ee kusoo baxaya. Lacag la'aanta ayaa waxa ugu wacan iyada oo inta badan dalalkii lacagaha siin jiray musharaxiinta, oo ay ugu wen yihiin kuwa Carabta, ay sanadkani albaabada ka xirteen musharaxiinta oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin inay lacaga siiyaan. Waddamadan Carabta ayaa sababtay albaabada uga xirteen lagu sheegay laba qodob oo kale ah: inay weli ka shaki qabaan in dalka doorasho uu aado iyo in doorashooyinkii hore ay lacaga ka qaateen musharaxiin aanay dhabka ahayn inay xilka madaxweynaha u dagaalamaan si ay u helaan. Inkastoo laga yaabo in lacagaha ay soo baxaan xili dambe, haddana waxay albaab xirashadooda ay qasabtay in musharaxiinta ay ciyaaraan xeelada kale. Siday ogaatay Caasimada Online, musharaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan xoogga saaraya inay xaqiijiyaan inay soo baxaan xildhibaano taageersan oo la isku halleyn karo, si ay uga baaqsadaan in ay gadaal dambe lacag ka bixiyaan ama lagu ballan furto. Xeeladan ayaa shaqayn karta sababtoo ah xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya badankood uma baahna inay lacaga bixiyaan, iyagoo adeegsanaya saameynta ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ugu dhaqaalaha roon, maadaama lacagtii dowladda uu isagoo gacanta ku hayo, iyada oo sida oo kale uu ku dadaalayo inuu soo saaro xildhibaano u badan kuwa cusub, xilli la rumaysan yahay in xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya badankood aanay taageersanayn madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorshihiisu yahay inuu soo saarto in ka badan 100 xildhibaan oo badanaa ah kuwa ka soo gelaya Somaliland, beesha shanaad, beesha uu ka soo jeedo iyo xildhibaanada laga soo dooranayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo bixitaanka xildhibaano badan oo cusub ayaa rajo siinaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka soo laabashada xildhibaanada hadda jira badankood ay sii wiiqayso rajadiisa, islamarkaana xoojinayso suurtagalnimada ah inay soo bixi karo madaxweyne cusub. Waxa ay ahaataba, xilli la rumaysan yahay in codadka xildhibaanada doorashada soo socota uu midkiiba gaari doono $100,000, waxaana hadda muuqata suurtagalnimada ah in doorashada ay codadka xildhibaanadu noqdaan kuwo ugu qiimaha jaban.